Madax kala duwan ayaa maanta soo gaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka qayb galaya shirka Golaha Amniga iyo Siyaasadda Midowga Afrika ee ka furmi doona magaalada Beledweyne. Sidoo warkan ku faahfaahinaya Aadan Cabdi Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga ammaanka iyo siyaasadda ee Midowga Afrika ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta wafdiga waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa kulamo la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOM iyo kuwa qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Maxamed Idris oo ah gudoomiyaha guddiga ammaanka iyo siyaasadda ee Midowga Afrika, ahna safiirka dowladda Jabuuti u qaabilsan Itoobiya.
Intaa markaan ka tago, waxaan mahad u dirayaa ciidamada Jabuuti xaggan degan oo maanta iyo kuwa Itoobiya oo si wanaagsan xagga noogu soo dhoweeyey. Shaqada ay ka qabanayaanna aan ognahay inay wada shaqeeyaan dowladda Hiiraan iyo AMISOM iyo federaalku waa wax wanaagsan in sidaa lagu sii wado. Oo madaxweynuhu adeer wuxuu naga lahaa dee annagu phase 2 baan gallay si haddii dariiqada la iskugu furi lahaa. Golaha Amniga Afrika uu dhegaystay. Waxaan isku dayaynaa kaalintaa ka maqan sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne ayaan maleega galaynaa. Wuxuu lahaa Ambasador Madeira, waxaan qabanaynaa shir bisha 30-keega ka hadlaya CONOPS, waxaan afka gaal lagu idhaaho nidaamka cusub ee howlgalka dambe ee AMISOM. Markaasi waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri karno.
Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa uga mahad celiyey booqashada ay ku yimideen magaalada Beledweyne wafdigan ka socda Midowga Afrika.
Waan ka mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimideen wafdiga safiirada oo ka socda golaha ee amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika, oo runtii u yimid inay u kuurgalaan, nala qiimeeyaan, xodda naga warsadaan barnaamijka AMISOM ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii wixii warbixina waan isdhaafsannay, wixii dareenahon qaban waan u sheegnay, wixii baahiya waana dhegaysteen. Shirkaasuna wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo sharaf.
Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta dadka reer Beledweyne ay u sameeyeen. Aadan Cabdi Axmed.